Ayadaa iskeentay. Marka adiga oo cawaysley ahaa jira, inta xildhibaan lagugu qaldo aad goobtii cawayska iyo golihii baarlamaanka kala aqoon weyso ee aad firimbi la soo dhex istaagto, horta waa nuucaan oo kaleeto. Annagusa firimbigiisa mar baan ku soo caanamaalnay. Waa u soo laabanayaa Xasan Firimbi oo ka degay garoonka diyaaradaha Dhobley ee gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose. Hase ahaatee su-aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa jamhuuriyaddii saddexaad. Haddaba dowladdii Soomaaliyeed ma dhisan tahay mise waxaa loo baahan yahay in jamhuuriyad afaraad la aas-aaso oo mar kaleeto dowladnimo Soomaaliyeed dib loo ayagleelo? Waxaa nooga jawaabaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad oo ay jaabka ugu jirto lacagtii Imaaraadka iyo lacag dhiig sokeeye ah oo uu ku iibsaday walaalihiis Warsangeli iyo Dhulbahanta oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti kala ah. Weliba Warsangeli waa bahud ballacad oo Maxamuud Harti iyo Cabdiraxmaan Harti oo dashiisla ah iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli ah waxay isku yihiin bah udballacad. Siciid Harti oo Dhulbahanto ah, Liibaangashe iyo Geesa Guullana waxay isku yihiin bah Qandhicile. Bal muuqaalkii Siciid Imaaraad aanu isla daawano.
Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynaya Puntland ayaa madaxdii naga horraysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubuucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Hadda nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii, 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaali loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe.
Igu jooji. Marka waxaan ka dhihi rabay waa daba marsanayaa, tan laguma degdego. Sidaad aragtaan boorka gadaale waxaa idinkaga muuqdo bilow min dhammaan madaxweynayaashii ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo, Allah u naxariistee, aabbihii Soomaaliyeed Aadan Cabdulle Cismaan, aabbihii dowladnimada Soomaaliyeed, aabbihii cadaaladda, aabbihii Soomaali jacaylka, mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Qabrigiisa Allaha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xiga, sida aad aragtaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asigana Allah ya raxma raaximiin. Maxamed Siyaad Barre, Allah ya raxma raaximiin. Cali Mahdi Maxamed, Allah ya raxma raaximiin. Cabdiqaasim Salaad Xasan weli naftu waa ku jirtaa, Ilaahay ha inoo barakeeyo, sharaf iyo karaamo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kaleetood, asigana nolol baa lagu ogyahay maantay, sharaf iyo karaamo asigana sidoo kaleetood, Ilaahay ha noo dhowro. Sidoo kaleetood madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleetood, gebi ahaantoodba waa sharfan yihiin. Ugu dambaysna Waa mar kaleetood iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, Ilaahay ha inoo xafido. Inta dhimatay oo aakhira u hoyatay qabrigooda Allaha u nuuriyo. Inta nool oo maantay naftu ay ku jirto iyo rag kaleetood oo la yidhaahdo dalaaliinta siyaasadda, waxaa looga yeeray Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aabbihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya yagleelay, aas-aasay asiga oo hal sano wax ka yar xilka reer Jabuuti hayay. Maantay ilaa maalinkaana saa Soomaalida garabka uga haya, dadka qaarba ha eedeeyaan, ha dhaleeceeyaan. Wuxuu uga yeeray siyaasiyiinta Soomaalida Carto oo lagu xusaayo aasaaskii ama dib u yegleelidda jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin halka isbeddel siyaasadeed oo Soomaali ay gaarto ayaa ka soo socda. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa loo wada aaday sanad gurada 25aad ee jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba adigay daawanayo fikir baad leedahay, fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Ma laga yaabaa mucaarad iyo muxaafid wada socda inay halkaa ka yimaadaan, meelna laysku wada raaco oo mar labaad dib loo xalliyo? Waa ka gudbayaa madaxweynayaashana, inta noolna Allaha noo barakeeyo, inta dhibatana qabrigooda Allaha u waasiciyo. Su-aashii aan noo taagan marka, Siciidani wuxuu yidhi sida aad arkayseen, dib baan u aas-aasaynaa Soomaaliya. Haddaba su-aal bisaan dhex dhiganayaa meesha: ma Soomaaliya ayaa dib loo aas-aasayaa oo jamhuuriyad afraad ayaa la aas-aasayaa, mise Soomaaliya quwad leh oo maanta caalamka la tartamaysa, wax badanna ka horreysa ayaa noo dhisan? Ayadana iiga jawaab. Xildhibaanka cawayslayda ahaay, xildhibaan Xasan Firimina, Xasan Yare, halkaygaan ka salaamayaa. Caways wacan baan ku leeyahay xildhibaane. Annagu kulley firimbigaada mar baan kusoo caanamaalna, markaa mucaarad naqanno ayaan ku yeelanaynaa, maadaama wax hadaf aanan lahayn oo ninkii caytamaba aad inaad garab taageerta u diyaar tahay. Sharafya karaamo, muuqaalka iga sheer gareeya, leeku qabta page-kayga Awaan Garaado Xuseen Falo, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhahay, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.